Askari macawisley ah ayaa taariikh ku dhigay dagaalamayaal kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Sidoo kalena aana qabiil ayaa maleeshiyaad hubaysan waxaa degmada Balambal ee gobolka Galgaduud la sheegay duleedkeeda inay dil ugu geysteen wiil dhalinyaro ah. Sidoo kale saaxiibayaal, xiisad ayaa ka taagan deegaano hoostaga gobolka Galgaduud. Muxuu ahaa halkeese uu ku dambeeyey dagaalkii Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose? Howlgallada socda miyaa lagu soo heli waayey raggii xukunsanayaasha ahaa iyo raggii lagu eedeynayay inay isbaarada u tiilay? Ma Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadalkiisii ahaa in Yaaq Bariweyne aanan la tegi karin miyaa rumowday? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibadaada la sii wadaagto, muuqaalkan meel dheer aad gaarsiiso, sidoo kalena qaybta hoose ee faallada aragtideena nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa deegaanada gobolka Hiiraan. Ka horse waxaynu ka horumarinaynaa dhinaca gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug. Deegaan lagu magacaabo Oodaale oo ka tirsan isla gobolkaas waxaa laga soo werinayaa dhacdo fool xun oo horeyna deegaanadaas uga soo badatay, sidoo kalena dhibaatooyin xooggan ay ka dhasheen. Wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in dadka deegaanka uu ka mid ahaa ee Oodaale, laguna magacaabo Maxamed Xasan Diini Xoosh, ayaa la werinayaa in meel uu ku sugnaa oo weliba deegaankaasi ka tirsaneyd inta loogu tegay kadibna lagu dilay. Waxaa la werinaya in dabley hubaysan oo deegaan ahaan kasoo jeeda waqooyiga degmada Balambal ee gobolkaasi Galgaduud ay falkan geysteen, sida dadka deegaanka ee ku sugan halkaas ay xaqiijiyeen. Dilka kadib goobta ayay ka baxsadeen, waxaana la tilmaamay in isla goobta ay gaareen maleeshiyaad kale oo hubaysan oo uu kasoo jeedo, Allah u naxariistee, marxuumka caawa hooyaadka u noqday aakhiradiisa ee Maxamed Xasan Diini. Waxaana la werinayaa inay meydka halkaasi kasoo qaadeen, gurigiisa geeyeen, sidoo kalena baadigoob u galeen in raggaas ay ku dabagalaan, laakiin ugu dambeyn waxaa la tilmaamay inaysan suuro gelin. Waxaase la werinayaa in xiisad ka dhalatay arrintaas ama dilkaasi ay ka taagan tahay waqooyiga ee degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ee dilkan sida gaarka ah uu uga dhacay. Maleeshiyaadkan dilalka isu geysanaya ee xilliyada habeenkii ah is ugaarsanaya horay ayay dagaallo iyo dilal toos ah ee usoo dhexmareen, mana jirto, sidoo kalena ma cadda ilaa iyo hadda halka uu ku dambeyn doono. Waxaase jirta in marba marka kasii dambeysa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya baaqiyo kala duwan loo dirayo, taas oo ku aadan in dilalkan noqday tusbax xariga goostay oo kale in la joojiyo, sidoo kalena laga hortago dilka dhalinyarada haldoorka ah ee markaasi sumcadda ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, waxtarkana u leh. Waxaase la werinayaa in ilaa iyo hadda aysan jirin habraac rasmi ah oo lagu joojinayo dagaaladan. Gobolka Galgaduud waxa uu noqday waa kabaan la saaro dhalinyarada iyo dadka kale ee birmageedada ah oo ay ku jiraan haweenka iyo carruurta, kuwaas oo habeenba habeenka ka dambeeya si arxan darro ah loogu dilo deegaanada gobolkaas. Waxaa sidoo kale jirta in deegaanada gobolku dilalkii ka dhacay qaybtood ay ahaayeen kuwa aad u foolxun oo dadka Soomaaliyeed inay maqlaan dhegahooda uu aad uga cusbaa, laakiin dadkii geystay qayb ka mid a gacanta lagu soo dhigay, la maxkamadeeyey, intaas in ka badanna ilaa iyo hadda ay ku dhuumaalaysanayaan isla qayba ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Marka laga soo tago dilka caawa dhacay ama saacadihii lasoo dhaafay dhacay, waxa uu muujinayaa in weli ay taagan tahay khatar amni iyo dagaaladii tooska ahaa ee maleeshiyaadka isu geysanayeen. Dilkan waxaa la werinayaa inuu daba socdo dil kale oo maalmo ka hor ama habeenne ka hor ka dhacay duleedka degmada lagu magacaabo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, taas oo la werinayo in dad aroos ahaa amaba ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee weliba dhinaca gobolka Galgaduudna usoo galbiyey, iyaga oo laabanayeyna waddada ay u galeen rag hubaysan oo la tilmaamay inay ka mid ahaayeen maleeshiyaad horey colaad ay kala dhexaysay dadkaasi safarka kasoo ahaa dowlad deegaanka, islamarkaana yimid dhinaca gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin markii ay keeneen qoyskaasi farxadda ee wadaagayay kadib ay laabteen, taas oo keentay in ugu dambeyn iyagana waddada loo galo, sidoo kalena dhibaatooyin xooggan loo geysto. Dilkan caawa dhacay ama saacadii lasoo dhaafay dhacay ayaana la werinayaa in arrintaas uu daba socdo. Dhinaca gobolka Hiiraan aynu aadno. Hiiraan, sida aad badankiin ka warqabtaan, degmooyin muhiim ah ayay weli gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Geesi ciidamada macawiisleyda ka tirsan ayaa fal layaab leh ku sameeyey koox Al-Shabaab ka tirsaneyd oo ku sugnayd deegaan lagu magacaabo Tardo oo gobolka Hiiraan la sheegay inuu ka tirsan yahay. Waxaa lagu dilay laba dagaalame oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan.
Labadan dagaalamay waxaa la weriyey in xilliga dilkooda uu dhacayay isla gudaha deegaankaas ay ku sugnaayeen, laakiin askari kuwa macawiisleyda ah ayaa la tilmaamay in uu bartilmaameedsaday dhinacyadan, sidoo kalena la sheegay in si nabad ah uu kaga soo baxsaday goobta, iyadoo labadaasi dagaalame ee kooxda ka tirsanaana la sheegay in ay guud ahaantoodba ama guud ahaantiisba halkaas uu kusoo afjaray dhagartooda. Waxaa sidoo kale la werinayaa in Shabaabku weli ay gacanta ku hayaan deegaano badan oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa ka mid ah Moqokori oo iyadana saacadihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ay wadeen ciidamada militariga iyo kuwa macawisleyda oo garab ka helaya ciidamo dhowaan la sheegay inay dowladda Soomaaliya ka dalbatay dhinaca Itoobiya oo gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askari ee la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada gobolka Hiiraan ay ku sii siqayaan gudaha Moqokori ee gobolka Hiiraan. Haddii weeraro ay dhacaanna amaba halkaas la sheegayo inay weeraro ka dhacaan, ay gudaha u geli karaan ciidamada militariga ah ee Soomaaliya. Duqeyn ayaa ka socota deegaano badan oo gobolkaasi ka tirsan, kuwaas oo lagu beegsanayo kooxdu oo fadhiyo kala duwan ku leh, sida wararku ay sheegayaan, Moqokori iyo meelo kale oo muhiim ah oo kol hore dagaal ay kula wareegeen kana qabsadeen ciidamada deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano iyo militariga Soomaaliya. Sidoo kale dhaqdhaqaaq kale oo lagu doonayo in lagu xoreeyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka socda Hirshabelle. Deegaan lagu magacaabo Jabad Godane oo ka tirsan sida gobolka Shabeellaha Dhexe ay wararku nagu soo gaarayaan, waxaa ka dhacay duqeyn aad u culus oo lagu hajuumay ku dhowaad 30 dagaalame oo ay ku jiraan horjoogayaal. Waxaa sidoo kale la burburiyey hub iyo saanad ciidan oo ay kooxdu adeegsanaysay, sidoo kalena doonaysay inay ku weeraraan mid ka mid ah saldhigyada muhiimka ah ee militariga Soomaaliya. Sida war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay, Shabaabkii halkaasi soo weerari lahaa waxaa la tilmaamay in laga hortegay, deegaankaas lagu magacaabo Jabad Godanana lagu weeraray ku dhowaad 30-kaasi xubnood ama 29 xubnood oo kooxdu ka tirsana oo horjoogayaal ay ku jiraan. Wasaaradda war-saxaafadeedkeeda ay ku sheegtay in lagu dilay. Waxaa sidoo kale jira in ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah aanan laga helin duqeymo kale oo iyagana isla deegaankaas deegaano hoostaga la sheegayo inay ka dhaceen, kuwaas oo si toos ah loogu bartilmaameysaday kooxda Al-Shabaab. Aan intaas ku dhaafno Galgaduud iyo Hiiraan. Dhinaca Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose howlgallo xoogan ayaa ka socda, laakiin arrinkaa ma eegi doono oo laakiin Yaaq Bariweyne si toos aan u tagno. Yaaq Bariweyne, sidaad badankiin ka warqabtaan, duleedka deegaankaas tuulooyin hoostaga waxaa ka dhacay fal aanan u roonayn inay maqlaan dhegaha dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena arkaan dadka muslimiinta ah indhahooda. Waxaa taasi ay keentay in dagaal xoogan oo weliba dagaal beeleed ah uu ka dhaco, muddo bilooyin ahna halkaas uu soo jiitamayay, laakiin ugu dambeyn ay keentay in qof nool inta la qabto garbaha laga xiro, la jirdilo, sidoo kalena isaga oo nool qoryo inta dusha loogu shubo dabna lagu duldaaro. Ugu dambeyn dadkii falkaasi sameeyey qaybtood ciidamada ammaanka ee Walaweyn ayaa gacanta kusoo dhigay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana lagu wareejiyey, taas oo ugu dambeyn xukunno kala duwan ku riday. Ragga xukunsanayaasha ah oo ku jira, sida la sheegay, hawdka Yaaq Bariweyne ayaan ilaa iyo hadda fare lagu hayn, iyadoo maxkamaddu ay amartay in lasoo qabto dadkaas, haddii aysan suuragelinna goobtooda lagu toogto, waa haddii ay dagaalamaan oo ay diidaan inay isa soo dhiibaan. Maadaama horey ay maxkamaddu arrintaas u amartay, haddana waxaa jiray oo ka dambeeyey dagaallo toos ah oo dhexmaray maleeshiyaadkaas ama raggaasi hubaysan oo ciidamada deegaanka la sheegayo inay ka mid yihiin iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada toddobaad ee uu hogaamiyo Axmed Gaashaan ee qaybta 12-ka Abriil. Waxaa sidoo kale weheliya ciidamo gaar ah oo daraawiish ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsan, kuwaas oo iyagana la sheegay inay tallaabo u qaadeen sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen howlgalka sifaynta waxa ay ugu yeereen kooxaha isbaariistayaasha ah ee ku sugan Yaaq Birweyne ilaa duleedkeeda ilaa tuulooyin ka mid ah kuwa gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxayna ma jiro ciidamadii iyo saraakiishii howlgalkaasi qaybta ka ahaa oo ay ku warinayaan inay guud ahaanba ka daaleen soo qabashada raggaas iyo inay ku daba jiraan, marka laga reebo in toddobaad kasta hal maalin ay howlgallo soo bandhigaan oo ay dadku u sheegaan inay sameeyeen kuna daba jiraan raggii xukunsanayaasha ahaa iyo rag kale oo ay sheegayaan in isbaaro ay u tiilay qeybo ka mid ah duleedka deegaankaasi Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale Walaweyn. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay, laakiin xildhibaanada matala dhinaca Yaaq Birweyne kol hore waxa ay sheegeen inaysan marnaba suuragal ahayn in lasoo qabto rag iyaga ka tirsan oo weliba deegaankooda difaacanaya, dhibaato xoogganna la doonayo in lagula kaco, ayna ogolaan doonin. Taasi beddelkeedna ay muhiim tahay In laga hortago wax kasta oo lidi ku ah ammaanka Yaaq Bariweyne iyo deegaanada kale ee hoostaga ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa horay ugu hanjabay haddii ay dhacdo in weerar lagu qaado dadka shacabka ah ee Yaaq Bariweyne, tallaabo cad ay qaadi doonaan, taas oo ka dhigan in hub iyo ciidanba ay ku taageeri doonaan halkaas ciidamada deegaanka ee jooga ee Macawiisleyda loo yaqaano, laakiin loogu magac daro ciidamada Sheekh Xasan Barsane ee Yaaq Bariweyne. Waxaa dagaaladaas markii ay bilowdeen kadib ciidamada la tilmaamay inay daqiiqadba ama maalinba maalinta ka dambeysa ku biirayeen ciidamo hor leh oo ka imaanayay deegaano badan oo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Hirshabelle ka imaanayay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax gacan kusoo dhigis la yidhaahdo. Xukunsanayaashii qayb ka mid ahna muuqaaladooda ayay si toos ah ugu baahsanayaan barahooda gaarka ah ee bulshada, iyaga oo si gaara u sheegaya inaysan marnabo suuragal ahayn in gacanta ay ku dhigto dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ciidamo ay ku sheegeen inay maafiye yihiin oo ay doonayaan inay iska horkeenaan bulshada deegaanka. Sidoo kale saaxiibayaal, guud ahaan arrimahan oo idil wuxuu kusoo kordhaa barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ilaa dhamaatay nala soo gaartayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose faadan aragtida nagula wadaagtaan.